Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland eedeyn aad u weyn dusha ka saaray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu noqday mid shaydaan ah oo aanu telefoonka ka qaban. Turkiguna waxa uu si toosa u beeniyey in uu Soomaaliya keenay difaaca cirka ee S-400 oo toddobaadyadii u dambeeyey la isla dhex marayay in uu Turkigu keenay Soomaaliya. Puntland waxa ay si toosa u gashay oo ilaa iyo hadda ciidamada Puntland ay ku qulqulayaan gobolka Sanaag barigiisa, deegaamada Shidan iyo Waqdariya oo uu dagaal ka dhacay. Madasha wadatashiga mucaaradku waxa ay ballan ku qaadeen haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada u joojin waayo, iyaguna in ay dhisi doonaan dowlad kale ay ka garab dhisi doonaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle afkuu furtay, waxa uu dhaleecayn weyn dusha ka saaray Somaliland. Luuqad wuxuu ku hadlay Ismaaciil Cumar Geelle aad iyo aad u layaab leh oo aad markaasi xanaaq badan uu ka muuqdo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waraysi aad u dheer waxa uu siiyey joornaal laga leeyahay dalka Faransiiska laga leeyahay. Arrinta aqoonsiga Somaliland ayuu uga qayliyey, sida fiinta uga qayliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta aqoonsiga Somaliland ayuu wuxuu uga qayliyey sida fiinta. Waxyaabo aad u fara badan ayuu sheegtay. Waxa uu sheegtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in aanu telefoonka ka qaban, in aanu xidhiidh la lahayn, in markaasi isu socodkii ay xidheen iyagu dhinacooda ay xidheen, in diyaaradihii uu ka xidhay, in xadka isu socodku uu caadi yahay, balse haddii ay noqoto uu ka fiirsan doono inuu xadkana uu markaasi xidho, waa sida uu sheegtay. Waxyaabo aad u fara badan ayuu joornaalka laga leeyahay dalka Faransiiska Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay. Waxyaabaha la yaab kale oo uu sheegay waxaa ka mid ahayd in markaas Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland uu la hadlay uu noqday shaydaan caadiya uu noqday. Ismaaciil Cumar Geelle hadda waxaad moodaa inuu ku hadlayo luuqaddii Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Luuqad uu ku hadlayay toddobaadyo ka hor ayaad mooddaa Ismaaciil hadda inuu isaguna ku hadlayo. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu sheegay in horta ugu horreyntii madaxweynaha Somaliland aanay hadda si toosa u wada hadlin, si toosa aanay xidhiidh lahayn oo aanay si toosa u wada hadlin, telefoonkana aanu ka qaban. Lama weydiin amaba kamuu jawaabin, ma uu faahfaahin in ay jirto Cabdiraxmaan Ciro inuu soo wacay oo uu telefoonka ka qaban waayey, balse waxa uu sheegay in aanu hadda telefoonka kula hadlin amaba telefoonka aanu ka qabanin. Ma uu faahfaahin inuu uga jeedo xidhiidhkayaga ayaa xumaaday iyo in uu uga jeedo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isoo wacay oo aan telefoonada ka qaban waayey. Ilaa iyo hadda ma aanu kala faahfaahin labadaas midka uu u jeedo Ismaaciil Cumar Geelle, balse waxa uu sheegay aqoonsiga Somaliland ay heshay in ay taasi ka dhigan tahay mid hadime ah oo halis ku ah Geeska Afrika, gumaysi u soo jiidaysa in Somaliland la qabsado oo la gumaysto oo markaasi si xoog ah lagula wareego ay u soo jiidayso. Waxa uu sheegay, waxa uu eedeeyey Imaaraadka ayuu si ba'an u eedeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayuu si ba'an isagana sidoo kale u eedeeyey. Imaaraadka Carabta waxa uu ku eedeeyey in ay iyagu ay badgeliyeen Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, in ay Somaliland iyagu badgeliyeen oo ay baddan uga tallaabsadeen oo sidii xidhiidhkooda ay u sii wadeen oo gacanta u hayeen oo u sii wadeen meel daran ay ka tuureen, waa sida uu sheegay. Inkasta oo waraysiga aan la soo daynin ilaa iyo hadda muuqaalkiisa iyo codkiisa midnaba, haddana wargeyska oo daabacay su'aalaha iyo jawaabaha iyo markaasi waraysiga laga qaaday oo dhammaystiran daabacaad ku sameeyey amaba soo bandhigay warka Iyo markaasi su-aalihiisa uu kaga jawaabay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda waxa uu u muuqdaa, sida waraysigan ka muuqata amaba uu u caddaystayba, dagaal Somaliland ka dhan ah in uu u banbaxay, uu markaasi dagaal qaawan uu la geli doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey in Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba in heshiiska ay la galeen markaasi ay soo galeen iyo aqoonsigaasi uu u horseedi karo burburka mar kale ku yimaada guud ahaan Soomaaliya. Puntland waxa ay si toosa ugu biirtay dagaalka Waqdariye iyo Shidan ka socda buuraleyda dahabka hodanka ku ah ee labadii maalmoode u dambeeyey ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta uu dagaalku ka socdo. Dagaalkii gobolka Sanaag ilaa iyo xalay xilli dambe ayuu socday dagaalkii gobolka Sanaag ee Waqdariye iyo Shidan ka dhacayay dhulka dahabka markaasi hodanka ku ah. Gurmadyo aada u tiro badan oo Puntland, dhinaca Puntland u badan, ayaa dhanka Garowe ilaa iyo Baran tigniko aada u fara badan oo deegaanadaasi ka gudbayey oo dhanka Garowe kasoo markaasi kasoo kicitimay ayaa inta badan la arkayay, iyada oo baraha bulshada lagu baahinayo saacadihii lasoo dhaafay. Turkigu waxa uu beeniyey difaacii cirka ee Soomaaliya uu keenay ayuu Turkigu beeniyey. Ilaa iyo hadda waraysigii labaad amaba warkii labaad oo ay soo baahiyaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu ayaa soo baxay 24 saac gudahood. Turkidu waxa ay beeninayaan difaacii cirka ee nidaamka difaaca cirka amaba difaaca hawada ee lagu magacaabo S-400 oo toddobaadyadii lasoo dhaafay warar iskhilaafsani ay ka soo baxayeen. Warbaahinta ayaa toddobaadyadii u dambeysay waxaa qabsaday ilaa iyo dhowr jeer in markaasi diyaarad ka mida diyaaradihii toddobaadkan timi ee xamuulka militariga Turkiga ahayd in ay dejisay amaba ay keentay magaalada Muqdisho nidaamka difaaca cirka ee S-400 lagu tilmaamo. Turkigu waxa ay ku beeniyeen war aad iyo aad aad moodid inuu dhaawac ka muuqdo ayay ku beeniyeen warka ku saabsan nidaamka difaaca cirka ee S-400. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu waxa ay ka jawaabtay wararkaasi laysla dhex marayay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaanay sheegeen nidaamka difaaca cirka ee S-400 in gudaha iyo xuduudaha dalka Turkiga uu ku sugan yahay amaba dal kale aanay keenaynin, baahi keeni karta aanay jirin in dal kale loo dhoofiyo oo dibadda looga saaro dalka Turkiga. Nidaamka S-400 oo uu markaasi iska leeyahay dalka Ruushku ayaa waxaa laga dheehanayay fariinta Turkidu ay ku beeniyeen wararka iskhilaafsan ee Soomaalida in markaas dhanka Ruushka ay saameyni kaga timi, dhanka Ruushka oo ay saameyni kaga timi nidaamka S-400 ayaa waxaa laga dheehanayay fariinta Turkidu ay markaasi ku beeninayeen, iyaga oo hadal xajiin leh oo Soomaaliya aanay kula hadli jirin markaasi ku hadlay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.